Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa goordhow Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa ay mar kale u magacaabeen taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya. Nin dhallinyaro ah oo muddo ka soo shaqeynaya howlaha ciidamada tan iyo sanadkii 2005-tii, horan usoo noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa mar kale caawa waxaa loo magacaabay inuu hogaamiyo militariga dalka. Waxaana tan iyo markii xilka laga qaaday ciidamadu ay wajaheen habacsanaan xoog leh, kala daadsanaan, guuldarooyin, iyadoo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la kulmayeen dhibaatooyin kale oo dhinaca maamulka ah, sida inay helayeen amaro kala duwan oo uga imaanaya dhinacyo kala duwan. Ninkan oo ah nin dhallinyaro ah ayaan idiin soo koobi doonaa taariikhdiisa iyo sooyaalkiisa waxbarasho oo dhinaca ciidamada iyo waxa uu ka bedeli karo militariga Soomaaliya oo wakhtigan ku jira dagaal culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Markii xilka laga qaaday ayaa dagaalkaasi ugu dambeysay Odowaa iyo militariga oo dagaal gala. Markanse wuxuu kusoo beegmayaa magacaabistiisa iyadoo ciidamadu duruufo kala duwan oo dhinaca maamulka ah ay haystaan. Haddaba waa kuma ninkan dhallinyarada ah ee caawa mar kale loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya? Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu ku dhashay degmada Aadan Yabaal sanadka markuu ahaa 1987-dii. Dugsiga hoose iyo dhexe waxa uu ku qaatay degmada Aadan Yabaal. Waxbarashada dugsiga sarena waxa uu ku dhameeyey magaalada Muqdisho sanadkii 2005-tii. Odowaa Yuusuf Raage waa nin dhallinyaro ah oo in muddaha ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxa uu ka mid ahaa saraakiishii soo hogaamisay ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu ciidanka ku biiray sanadkii 2005-tii. Sanadkii 2007-dii waxa uu tababar loogu qaaday dalka Uganda, waxa uuna ku jiray tababarka muddo hal sano ah, waxuuna tababarka ku qaatay taliyanimo urur. December sanadkii 2009-kii waxaa la siiyey darajada xidigle kadib markii uu galay dagaaladii Xamar kuwii ugu qaraaraa, waxuuna ka dagaalamaya madaxtooyada ilaa suuqa Bakaaraha. Darajada xidigle waxaa siiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markaasi hogaaminayay dalka Soomaaliya, madaxweyne ka ahaa, sidoo kalena qayb ka ahaa xubnihii ugu firfircoonaa ama madaxdii waddanka Al-Shabaab ka saaray, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sanadkii 2009-kii ayaa mar kale layli sarkaal dalka Suudaan loogu qaaday tababar ah. 2010-kii ayuuna dalka dib ugu soo laabtay Odowaa. Isla xilligaas saraakiil uu ka mid yahay waxaa loo magacaabay taliyaal, waxa uuna noqday taliyo hurin labaad ee ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka. Sanadihii 2010, 2011, 2012 waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay ka xoreynta Al-Shabaab gobolka Banaadir, gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, waxauna ku muteystay in la guddoonsiiyey abaalmarino iyo bilado dagaal. Sanadkii 2013-kii waxaa tababar ciidan loogu diray dalka Turkiga. Muddo hal sano ah ayuu halkaasi kusoo qaatay tababar takhasuska ciidanka lugta iyo luqadaha. Markii uu dalka dib ugu soo laabtayna waxaa loo dilacsiiyey darajada dhamme. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage sanadkii 2014-kii waxa uu waxbarasho u aaday dalka Turkiga, gaar ahaan kuliyadda dagaalka, waxa uuna bartay istiraatiijiyadda dagaalka iyo hogaaminta guutada. Waxa uu dalka dib ugu soo laabtay Julaay sanadkii 2016-kii, waxaana laga dhigay gaashaanla dhexe, waxaana loo magacaabay taliyaha hurinta koowaad ee ururka 60aad ee ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka. Maarso sanadkii 2018-kii waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka madaxtooyada. 16-kii bishii sideedaad sanadkii 2018-kii digreeto ka soo baxda madaxweynihii hore ee Soomaaliya xafiiskiisa waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loogu magacaabay ammaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana loo dalacsiiyey darajada sarreeye guuto. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka dhulka 30-kii bishii Maarso sanadkii 2019. Odowaa ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isla 22-kii Agost ee sanadkii 2019-kii. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilka kala wareegay Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho oo ah khabiir military, waxuuna xilkaasi soo hayay muddo ku dhow sanad. Waa Jenaraal Indhaqarsho. Odowaa ayaa noqday mid ka mid a taliyaashii ugu da'da yaraa ee qabta hogaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxauna ku jiraa raggii ugu fiicnaa uguna tayada badnaa ee militariga dalka hogaamiya burburkii kadib. Ka hor inta aan loo magacaabin taliyaha ciidanka xoogga, waxaa hormuud ka ahaa guluf dagaal oo ay ciidamadu ku qabsadeen deegaanada Sabiib, Bariiri, Awdhiigle iyo Caanoole. Dagaaladaasi dhammaantood oo isaga hogaaminaya waxaa lagu jebiyey kooxda Al-Shabaab, waxauna halkaas oo ku muteystay bilado kale ama darajooyin iyo maamuus kale oo ciidan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa laga qaaday xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya 19-kii bishii Juun Ee sanadkii hore ee 2023. Inta aan xilka laga qaadin bilo ka hor ayaa loo dalacsiiyey darajada sarreeya gaas, waxaana xilka uu ku wareejiyey Ibraahim Sheekh Muxyidiin oo caawana sanad iyo bilooyin kadib uu xilkaasi mar kale kala wareegayo. Waa nin dhallinyaro ah, ciidamadana aada uga warqaba, la cunteeya, furimaha dagaalka la taga, noloshooda hoosena ka warqabay. Waxa uu ku jiraa raggii ugu fiicnaa ee militariga Soomaaliya soo hogaamiyey, waana nin weli u caaboon in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu hogaamiyo. Markii xilka laga qaaday waxa uu ka mid ahaa raggii ugu horreeyey oo ay dowladdu xilka qaadis ku sameysay, islamarkaana ay tabeen militariga Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waa 37 sano jir, mar kale ayuu militariga hogaamin doonaa. Shirkii golaha wasiirada ayaana caawa looga dhawaaqay. Odowaa waxa uu hadda dib ugu laabanayaa militarigii oo kala daatay, dhibaatooyin badanna wajahay, mararka qaarna furimaha dagaalka la odhan karo waa ay ku soo jabeen, goobihii uu geeyo dagaalkana ay dib ugu soo laabteen magaalooyinka qaar. Waxaase hor taalla dib u habeynta ciidamada, abaabul iyo isku dabaridkooda, iyo in lasii wado dagaalkii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aada ugu caaboon tahay in kooxda laga saaro magaalooyin iyo degmooyin muhiim ah. Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin isagana waxa uu macsalaameynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya intii uu joogay. Inkastoo uu wax qabtay, haddana waxa uu ka mid ahaa raggii ugu dhaliisha badnaa ee militariga hogaamiya, waxaana lagu eedeeyey guuldarooyin dagaal, dhibaato ciidanka soo gaaray, kala furfurnaanta ciidanka ku yimid, khilaaf wasaaradda ka dhex jiray iyo inuu xataa maamuli waayey militariga oo ay dhinacyo kale ciidamadu amare kala duwan siinayeen. Sidoo kale magacaabista Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Soomaaliya ciidankeeda tababar iyo tayeen xoogle lagu sameeyey muddooyinkii lasoo dhaafay, gaar ahaan dhinaca qalabka oo aada loo hubeeyey. Soomaaliya iyo Itoobiyana xiise dagaal oo aada u culus ee u dhexeyso ciidamada Itoobiyana la filayo in dhammaadka sanadkan ama toddobaadyada soo aadanba ciidamada Etoobiya 15 sano kadib ay ka baxaan Soomaaliya, markii Etoobiya laga reebay howlgalka cusub ee AUSSOM ee Soomaaliya ka bilaaban doono bilowga bisha January ee sanadka 2025-ka. Ninkaas dhalinyarada ah ee militariga Soomaaliya mar kale hogaamin doono waxa ay ciidamadu caawa sameeyeen dabaaldeg. Gudaha ciidamada ayaa laga dareemayey inay u hamuun qabaan dib u soo laabashada ninkan oo ay u arkeen inuu yahay nin dagaalka ku wanaagsan, hogaaminta ciidankana wax badan ka yaqaana, guulo weynna ka keeni jiray goobaha dagaalada iyo furmaha intuba. Meelaha qaar ee Soomaaliya waxaaba ka dhacaya dabaaldegyo, waana ninkii ugu horreeyey oo militariga Soomaaliya inta loo magacaabo ay mar kale shacabka, siyaasiyiinta iyo ciidamaduba si isku mida ugu arkaan inuu yahay qof badbaadin kara mustaqbalka Soomaaliya, hogaamin kara dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ciidamadana dib u habeen xoog lagu samayn kara. Sidoo kale waxaa jirta khilaaf siyaasadeed oo culus oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Lama oga halka uu iska taagi doono iyo saameynta uu ku yeelan doono, laakiin waxaa xusid mudan in markii uu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu ka mid ahaa saraakiil ay mucaaradku ku eedeeyeen in uu qayb ka ahaa dagaala ka dhacay Muqdisho ama uu amarkooda uu bixiyey. Madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xasuustaa in dhowr jeer Jenaraal Odowaa oo ugu baaqay in uusan dagaal ku qaadin mucaaradka, ka qayb qaadanin muddo kororsigii xilligaasi ee Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo caburinta dadweynaha. Mararka qaarna dagaalo dhacay ayaaba lagu eedeeyay in amarkooda isaga uu bixiyey, waxaana ka mid ah dagaaladii lagu qaaday Hotel Maaida oo ay ku sugnaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda mar kale madaxweyne noqday, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo mas-uuliyiin kale. Dhacdooyin waaweyn ayuu la soo kulmay oo dhinaca eedaha ah, laakiin waxaa ka weynaa oo ka muhiimsanaa waxa kale oo qabtay oo lagu ammaano ninkaas oo xoogga dalka Soomaaliyeed caawa mar kale hogaamin doono. Waxaan eegi doonaa waxa uu ka bedelo ciidamada, waktiga ay ku qaadan karto isbeddel ku yimaada, inkastoo uusan wax badan gudaha ciidamada uu ka maqneen. Waxyaabahii kale ee dhaca waxaa ka mid ahaa in saraakiishii firfircooneed ee militariga Soomaaliya, guutooyinka, ururada iyo qeybaha hogaaminaya, ayagii xataa xilka qaadis lagu sameeyey, militarigana taasi ay qayb ka noqotay kala daasanaantii iyo dhibaatooyinkii oo wajah. Adigana maxaa kaaga baxay ninkan? Muxuu ka bedeli karaa militariga Soomaaliya dagaalka hadda lagu jiro? Aragtidaada qaybta hoose faalada noogu reeb, muuqaalka sii shargaray. Aad iyo aad aa umahadsanta.